Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa ka badhi furay kulamadaxeedkii qorshaysnaa ee la filayay inuu bishan dambe la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Warqad uu u diray Kim ayuu Trump ku sheegay inaanay habboonayn inuu kulanka la yeesho, waxaana uu ku sababeeyey oo ku tilmaamay cadhada xoogga leh iyo colaadaha muuqata ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ku muujiyay hadaladii dhowaan ka soo baxay. Waxa kale oo uu sheegay inay suurtagal tahay in kulankoodaasi qabsooma, laakiin waxa uga digay Pyongyang waxa uu ku sheegay falalka doqonnimada ah. Go-aanka Trump waxa uu soo baxay saacado un kadib markii Kuuriyada Waqooyi sheegtay inay dumisay xeradii ay ka tijaabin jirtay nukliyalka, arrintaasi oo loo arkay inay ahayd fariin dhabaha uga xaadhaysa shirmadaxeedka haatan la baajiyay ka dhici lahaa Singabuur. Maamulka Trump waxa uu ku nuucnuucsaday maalmihii lasoo dhaafay in Kuuriyada Waqooyi aanay si waafiya ugu diyaargaroobeen shirmadaxeedkaasi, taas oo qudheedu abuurayso shaki ah in kulanku haddii uu dhaco aanay wax togani kasoo bixi doonin. Maalmihii u dambeeyey labada dhinacba waxay ka digayeen in laga yaabo in dib loo dhigo ama la baajiyo kulanka Trump iyo Kim u ballansan yihiin 12-ka Juun. Pyongyang ayaa waxaa kaloo ay sheegtay inay ka fiirsan doonto kulanka haddii uu Maraykanku ku adkaysto in Kuuriyada Waqooyi oo keliya tanaasusho oo ay tirtirto hubkeeda nukliyalka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.